Waa maalin Carafo ku soo aaday maalin Khamiis. Maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay diinta ummadda u dhammaystiray, "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Maalinta Carafo waa maalinta ugu badan uu Ilaahay dadka naarta ka xoreeyo. Maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay addoomankiisa ka soo dhowaado siduu ugu dembi dhaafo. Maalinta Carafo waa maalintuu Ilaahay addoomankiisa ku faanayo, uu leeyahay malaa'igtiisa: "Addoomankayga fiiri, adduunya meel walbay ka imaadeene." Maalinta Carafo waa maalin soonkeeda u dhigmo 2 sano. Maalinta Carafo waa maalinta ugu khayrka badan sanadka oo dhan. Maalinta Carafo maalin la ducaysto, maalin ugu fiican waayo. Haddaba maalintaas intaasoo calaamo haysato, Ilaahay uu ku dhaartay "Waalfajri walayaalin cashr" uu yidhi, "Washafci walwatr." Ibni Cabaas radia Allahu canhu markuu fasirayo watr, wuu ku fasiray yowma Carafa inay tahay. Walaalayaal, maalintaas waa maalin aad u qiimo badan. Haddaan ka sheekeeyo fadligeeda, wakhtigan kaa qaada. Waxaan rabaa marka maalintaas sida ugu fiican oo laaga faa'iidaysan lahaa inaan kula wadaago. Ilaahay dartiisaan kuu jeclaa wallahi maalintan inaan ka faa'iidaysto. Dadka qaar, bacdi salaf, waxay dhihi jireen: "Sanadkii dhan waxaan rabay inaan ku ducaysto meelaan dhihi jiray, waxaan la sugi jiray maalinta Carafaan la sugi jiray maalinta Carafa." Qaar wuxuu yidhi: "Wallaahi 50 sano maalinta Carafa waxaan ku ducaysto waa arki jiray." Why? Because waa maalinta la ducaysto, maalinta ugu khayrka badan. Waa maalin uu Ilaahay ducada aqbala. Waa maalin uu Ilaahay samaa dunya usoo dego. Yacni subxaan Allah, dadka hore ducada iyo sanadka meelay kusii qoran jireen, meelay sii dhigan jireen. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa caawa, ma intaan la gaarin, beri la gaarin, maxaa maskaxdaada ku jira? Maxaa rabtaa inaad ku ducaysatid? Maxaa rabtaa inaa Ilahay weydiisid adduun iyo aakharabo? Meel inaa ku qortida u baahana. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago shan camal keliya, wax badan ma ahan. Shan camal bisaan rabaa inaan kula wadaago. Shantan camal aaga faa'iidaysa. Haddaa wada samayn karta, samey. Haddaadan samayn karin, hal ka mid ku dadaal. Tan ugu horeyso dadka badi ay khaafiliinka yihiin waxaa waaye salaada on time in la tukado, salaada faradka in la ilaaliyo. Qof aan salaad farad ilaalinin oo jamaaco ku ilaalinin, faa'iidaduu leeyahay maxaa waaye? Nothing. Tii ugu horreyso waajibka ahaa oo ruknigii arkaanta Islaamka ahayd, oo qofka markuu ka taga gaal miya mise Muslim waa liisku haystay, haddaa ka tagtid, meesha maxaa ku yaalo? Tan ugu horeysa loo baahan yahay in la ilaaliyo berri shanta salaadood, shanta salaadood inaa jamaaca ku tukatid waaye. Haddaa gabarteed qas kuma qasbanta inaa jamaaca aadid, laakiin gurigaaga ilaali, wakhtigeedana ilaali, gadaal ha u dhigin. Jika haddaa ku jirtodoo la adima, ka soo bax, tuko salaadaada tuko. Waxa ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado waa salaada waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maruu ka sheekeynaya salaada wuxuu yidhi, sujuudda markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi.